Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guultoodana sharafta leh rawan fayla ka dhawad warka heeran wala telefishinka wartele taariikhda waliba ka beegantaa 18da bila 9aad 2025. Tulan doorada warkaan hiraabtanka doorkuna gulu dootan waliba xukuumadda walhaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas ka dhawaaqay xojooka walhasaarka beeraleyda Koonfur Galbeeda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ah walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee bulshada Koonfur Galbeed ah ambala qaaday inay dhammaantay beeraleyda Koonfur Galbeed marka aan sameey doonaan tababare weliba qalab markaasi oo ka hormari ayaan walhasaarsho beerahooda.
Salaan kadib, maanta oo jimco ah waxay ka mid tahay oo noo bilowday isbuucii nabadda, dhaqanka, wax soo saarka, horumarka iyo isdhexgalka bulshada reer Koonfur Galbeed. Maadaama ay tahay maalintii koowaad oo bandhiggii ugu horreeyey la sameeyey, dadka reer Koonfur Galbeed waxyaalaha dhaqanka iyo astaanta lagu yaqaan, barwaaqada deegaanka taallo micnaha leh ee lagu faano oo ay hays, runtii sharafay noo tahay. Waxaan soo dhex maray oon kulli isha soo mariyey oon la waraystay oon arkay bandhiggii qiimaha badnaa oo la soo bandhigay. Ugu horreeyo wax soo saarka iyo aqoonta dadka dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed ay ayaga gacantooda waxay ku sameeyeen oo qurux badan ay gadaayaan. Waxaan soo aragnay beero iyo wixii adduunka laga keenayey, wixii ugu fiicnaa oo magaaladan Baydhabo ka baxay yaa la soo bandhigay. Qudaar fresh ah, cunno fresh ah, malab wax soo saarku ka mid yahay fresh ah, intaba yaa la soo saaray. Waxaa kaloo sharaf ii ah in takhaatiirta iyo jaamacadaha iyo dadka ardayda ahoo waxbartay ayagana ay soo bandhigeen sidaasoo kale. Waxaa kaloo sharaf ah maamulka gobolka iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed inay mid walbaba waxa uu ku caanka yahay oo dhaqankiisa ah uu soo bandhigay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacab iyo maamul iyo mas'uuliyiintii soo agaasintay. Waxay tahay qurux, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay wanaag bandhiggan qiimaha badan oo aan loo kala halin oo la soo suubiyey maalmihii qiimaha badnaa oon sida gooniyada ah u astaysannay maalmo ka mid ah la soo bandhigay. Way socon doontaa, bandhigga wuu sii jiri doonaa, isdhexgalka wuu sii socon doonaa. Bulshada reer Koonfur Galbeed oo dhan meel kasta ay joogto sidaasay isu dhexgeli doontaa oon ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida qiimaha badan ee dadka reer Koonfur Galbeed ay ugu faraxsan yihiin bandhiggan iyo isbuucan nabadda iyo dhaqanka iyo horumarkii wax soo saarka, sida ay u qiimeynayaan oyna ugu faraxsan yihiin, oy ugu diyaarsan yihiin, oy raalli uga yihiin, oy ugu qanacsan yihiin, oy ugu taagan yihiin. Aad baan inkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay inku daydaan. Meesha wax kale iyo hadal iyo fadhi ku-dirir iyo dulmi iyo cay iyo dhaqan xumo lagu mashquuli lahaa, in wanaagga lagu mashquulo. Meeshii lagu mashquuli lahaa lugooyo iyo nabadgelyo xumo, in lagu mashquulo wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda. Meeshii lagu mashquuli lahaa in caqabad lagu noqdo dowladnimada, in caqabad lagu noqdo horumarka, in la ceebeeyo wax soo saarka iyo isdhexgalka bulshada, in tan lagu mashquulaan rabnaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah oo social mediaha ku jiro oo mustaqbalka leh oo madaxda berrita ah oo u adeegaya dadkooda, waxaan fiican oo quruxda badan inay qayb ka noqdaan. Waxyaalaha u baahan inaan beddelno oo aan u baahan in dadka loo sheego waxaa ka mid ah akhlaaqda. Annaga dad islaan ahaan nahay, waa in akhlaaqdaannada iyo edabtaannada ay fiican tahay. Qofka bini aadanka hadduu wax sheegayo uu wax fiican sheego, akhlaaqda la ilaaliyo, adabta la ilaaliyo.
Maxay ahaydey, asluubta muhiim waaye, waxyaalaha dhaqankay ka mid tahay. Waxaan jidka la taagan yahay oo dharka la dhiganaayo oo la caynaayo dadka oo waxaan jirin la sheegaayo oo deegaankii been laga sheegaayo oo dalkii been laga sheegaayo oo dadkii been laga sheegaayo oo suurad xun la samaynayo, wax kastoo suubin, waxaan rabnaa in laga waantoobo, wanaagga la aado, horay loo socdo, dadka wax fiicanna ay arkaan, wax fiicanna ay maqlaan, si rajada maanta ay u fiicnaato. Waxaa rajadaas lena dadkan dhallinyarada ahoo mustaqbal kale waayo. Rajo fiican abuurta, mustaqbal fiican samaysta, dowladnimada adinkaa iskale, gacantiinna ku haysta, nabadda adinkaa iskale, adinkaa wax ku baranaayo, adinkaa shaqo ku helaayo, adinkaa ku faanaayo. Sidaas ayada ah u haysta oo uga taxadira. Waa waxaan wada leenahay. Kala shaqeeya hay'adaha amniga, kala shaqeeya dowladda. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa isu soo baxan qiimaha badan oo lagu soo bandhigayey waxyaalahan quruxda badan. Runtii sharafay ii tahay, waa noo furan yahay bandhigii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbixin waliba markaas ku haynaya gabar markaas farshaxan yaab leh kan bandhigtay toddobaadlaha amse toddobaadka nabadda ee Koonfur Galbeed markaas ku dareerta. Warbixintaas waliba niin faahfaahaya waraankana Maxamed Askaawiya.
Bandhiga toddobaadka Koonfur Galbeed ee isbuuca nabadda yaana iskala gudi jirna, walyaabo cajiiba yaana markaasi Alla leeyahay bandhigyo cajiib laka sameeyahaya. Sidoo kale waliba markaasi farshaxana yaana qayb ku eh laaka bandhigaya xanuunsan markaasi laka muujiyow waa nabadda iyo markaasi faa'iidooyinka yeelata. Faadime waliba markaasi ku mid tahay artistiyaalka sida gaarka markaasi inka tababaran inay markaasi gacantiyo ka sameeyaan sawir ala sawirkii oo baahdaan. Waliba markaasi Alla leeyahay sameeytay farshaxano shil duwan, walibana markaasi ka bandhigtay toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan beerta Baydhabo City Park. Faadima waliba markaasi geeka gibota bandhiga toddobaadka Koonfur Galbeed, walyaabo cajiiba markaasi meelun ka argay sabaran markaasi hindhoogay hawada jiideen dhamaantii aragahay. Bal sabarkan aan hadda injeeda intee ha qabata shambirtan baasho ku hirin iyo waliba taambuwaayte may ujeedada ee markaasi aan sabartiina ku turjumaasa?
Eed iyada mahadsanta. Eed iyada mahadsanta. Ka farshaxamista Koonfur Galbeed ahaan geek waliba ha ka bandhigay xirfaday anoo ku qayb qaado usbuuca nabadi iyo ganacsiga iyo hal abuurka dhalinyarada anoo matalo. Waliba meelun aad ka argahayta sawiraantan cajiibka ee aan ha ka bandhigay. Sawirka horta waliba ha koobay waxyaabo qaar oo hadalka lahanka koobo korna. Qofka hajiidadow meel leeraa micnaashan iska markaas lankasta fahmo karo. Marka sawirkan aad hadda argahayt waliba ku tarjumay nabadi iyo dhalinyaradii iyo xaaladda hatada ka jarta iyo rajooyin ada micnooyin badan aan iska jara sawirkan ku tarjume. Saadiiba danta ka argahayta shimbarortooba aragta micnaaja meeliman ku dhakanta walin ku dhakanta nabada tarjumaas. Kalar, haa, kalarka cadaanka eh. Sasaas limid ee horta farshaxan madi la sameeyo kalar kasta oo ada farshaxan meel usug laka sabri hooda aragta kalar kasta micno ley. Marka saa danta ku argahayta shimbirta garbo ku hirinta macnaasha waliba dhalinyaradii ama dad badan oo hami leh oo rajo leh jara. Tusaale ahaan ana camal farshaxankay ama ganacsigay ama horumarka dhalinyarada eeda rajin leyin, isla markaasna waliba caqabadaha haysada oo hoos angna kow ama fursad yara ama fursad iyo an helaana hibadiyo siyoanka bandhikan an helaana jaran. Markan sawirkan dhalinyaradii dhaan ka tarjumi oo garbo ku hirinta shimbirta argahayta saadiba, haa, mugdina ka jarta. Markan waliba shimbirkan kora fiiriyahay waan rajo ley. Kor ku fiiriyaa micnaa jaleta rajadii rajo waliba ku qabe intiisu maalin maalimo ku mid eh riyadiis isku dhaway doono, xorriyad helo doono, hor an baa doono, nibad helo doono rajadiis. Markun intasa ku tarjumay sawirkii dhalinyaradii oo qaab mugdi eh ka jaran, laakiin weli rajadii oo socota oo eh intii oo xorooban oo nabad deeran intasa ku tarjumay.
Mugdi ka jaraan dhalinyaradii gacmaha ku hirinyin, fursado ma helna saas haddii hami leeyin kora fiiriyaani markaasi malmaalan ku gulbaan sawirkaas ka turjume. Anka dambeyn simbirtiyada oo buugtay marka hamid yahay.
Haa, haa, hooba shaleedii haada lahayti micnaaje wala haada lahayti weli rajo beela jar. Laakiin ana maadaama sawirkan qiibtan walanka jari wala ataa weli rajo letu weli fursada haysano. Markan lan welba wali ka dhiirigeliyay sawirkan dhiirigelin anka nagaday inteeda rajada iyo hamiga anku hoosanan dhigna oo mar welba rajo lahaato irka fiirido.
Waa tahay. Sidoo kale barnaamijka walaha ka bandhigtay baa ku mid ahaa hooye yaana onagoona erete ka wadata koona markaasay gacanta haysata, gabartii gacanta haysata. Sawirkan ujeedadiis meey?
Horta hooyooyinka waliba ogna Soomaali guud ahaan iyo Koonfur Galbeed hooyooyinkan Ilaahay janaado jeeyay dhammaantiyo wali inku dhakantee. Dhammaan qoysaska badanaa wali ka tiirsanyiin hooyooyin aan halgamahayan.
Aawatayaalkaanona dadaalahan, laakiin qoysas badanoo waliba jare hooyooyinkan halgamahayan, dad badanoo ahyaal ha koriidi. Madan sawirkan waliba inku dhakamay xasuuso gaar ah ciyaalnimaday ama waqtiyadii hore hooyooyinka, yacni qaabka iyo guriga maarayayan iyo qaabka iyo iniska tiirsanyiin qoyska iyo andhagaalayaas idi aadi intasa tusaale ahaan hanka dhiki sawirkii xanaanadii ilmoogiyo. Tusaale inta wali ka aragayta intii unugo irtanan kiirinya koona waliba walanqobada hayta. Hooyooyinka horta madaxweyne lay ahaadoy, dhalinyarada wasiir lay ahaadoy, farshaxamiste lay ahaadoy, lan welba aha dhalaas maaha. Unugan haddii irta saarinyi barako maalan madaxweyne nagada koro. Markan qaabkii hooyooyinkii xanaaninta iyo barbaarinta iyo yaa ku tarjumay sawir.
Farshaxanka intee ka barata, see ka barata?
Wallaahi farshaxanka horta yaraantayba jeelada jari, ebidkayba ka dhex jari. Marka madaan haweenadina dhiirigelin ana qoyskay ku heli iyo taageero badan iyo iimuujeen iyo asxaabtay yaa kaka dhiiradi, laakiin ani isbari shakhsiyaday ahaan.
Baydhabo dadka ka nool oo hadda roogo ka jarta mise dadka oo banaanka Muqdisho meel isku koy?
Maya, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed deegaanka inta ka koreen, inta ka wiinadi, inta layka baradi, inta layka wiinadi, waana gaar ahaan Bakoolaha ku jeeda, laakiin reer Baydhabo aha, Baydhabo lay degana, inta layka walbaradi, inta layka wiinadi, inta layka shaqaysada.
Iskuulaad biyayn jiraan farshaxanka Baydhabo?
Maya, tan anada kahami lahaw intii oo deegaanka ka kordhiyo farshaxanka laka ka hormariyo, dhalinyaro badanoo jeelo weli la fadhiyaan sidii shimbartan camal garbo ku hiran, intii ana rajin nagadoo rajeeye oo farshaxanka deegaanka Baydhabo ka kordhi, insha Allah.
Ada hanta see ka barat markan inay markaasi farshaxan iyadoo iskuulaad la ka barado online magaalada Baydhabo?
Wallaahi horta walaa haddaad juhdi
xitaa qalabkii hataa lihulaan male.
Haa, caqabadaas horta eedan jarta. Waliba xitaa haddaad geeka fikradeeha bandhi ka erto farshaxanka meelaas qalab meelaas meelad ka barata, caqabado jaru, laakiin caqabadaas waliba aan ku gudubay taageeraga ana qoyska iyo asxaabtay ku haysada iyo shakhsiyaday. Waliba sameeyey intii aan xitaa xaafado ka samaysado isku daye intii banaanka ka tiirsada lahay ama banaamee ku weydiisade, ani meleeray isbari jecelanan qabalay wali erkore saanan ka dhex jara lay baradi.
Garab istaag helay?
Haa, garab istaag ado qoys ahaan lay, qoys ahaan iyo shakhsiyaday, laakiin garab oo hata banaanka ku helay way caawiyay ama salli in welay aan haddii erow ma jarta, walwalba shakhsiyaday.
Sida caadiga farshaxanada hadda like gobollada dadka mase magaalada Muqdisho roogu bandhigilin gobodee laka abaalmariyo sabarada iyo bandhigeen walaki abaalmari jirtay sabarada bandhig?
Sawiraan horta Koonfur Galbeed guud ahaan Baydhabo haddii leer badanaa maka badan bandhigyo badan iyo wal badan laqobado jaran, laakiin farshaxanka weli may ka baraarugsana wal muhiim eta mayn argo in ku dhakanto. Markan geeka intaan hadda inta kooy sanadkan hu qiib gal bandhigun ba isbedela in hayti, isbedel iyo horumar ha fursad weyn in hayti.
Ma eeta fariinta markan guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed daraas?
Fariintay waliba etaa dhammaan meleeray dhalinyarada rajadiyo qaban marwelba ay hoose nas dhignay deegaankan ka noola ama garab ma haystan is erta hoosena nas dhigtanga lahaa, waliba laalan welba hami le, rajo le, xirfad le oo dhalinyarada ku mid eh fursado waliba kooyi doonan, laakiin ada rajada hoosenan dhigtoy marwelba dadaal horan sii socoyo erfad.
Waa tahay, eedan mahadsanta. Waliba markaasi eeta ama artay farshaxanka amaba sabarka gacanta laka sameeya waliba markaasi usoyaa wal hakoobow natiijo badan amaba hadallad badan markaasi daqiiqada qaadan lahaay. Alla leeyahay bandhigyada marka sameeylan ka sameeyay sabrada cajiibka meelaha ka bandhigtiina waliba ku turjumayna tusaalaha wanaagsan yaanan atiyadan markaasi fursadan ka helna xitaa iskuul farshaxanka la barada waniya halla saas daraadiyana ya nafsad ahaan iyo hani saartay. Waliba yaa markaasi eeta Faadumo ama astaan eeta hal adeega markaasi iyo waliba hal abuurka gabdho Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali, Wartel Karlaadi, Beerto Baydhabo, Sitaag, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya markaas ayaa faahfaahin ku biidi horjoogayaal markaas laka dilay duqeymo iyo weliba dagaalo markaas ku dhigay gobolka Galgaduuda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi iyo sheegay intii markaas degmada Ceeldheer markaas laka dilay horjoogayaalkii markaas aan ka badanay ee markaas ka tirsanay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena duqeymo ku dhigi duleedka degmada markaas use sheegay intii laka dilay xubno kale markaas ku badbaadiyay dagaalka.
Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda Khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin.
Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobolladan Baay Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen.
Intaas waliba dowladda godolan doorka banaanka haddii una fiirin, waliba useeya Kuuriyada markaas waqooyiyad iyo markaasi ballaariyayda dalowka dadka markaas daawada filmaanta shisheeye amse ajaanibta. Sida markaas la sheegay warbixin markaasi oo saareen Qaramada Midoobay, dowladda Kuuriyada Waqooyiya markaasi kordhiyaytay qaybta dalka markaas, taasoo markaas iyo dadka ka muteysan karaan ama ka musaysada koraan, xitaa haddii markaas daawadaan ama isla wadaagaan filimada iyo weliba sheekooyinka tahanayaasha ee markaas sii deeyasa telefishinada shisheeyaha. Warbixintan waliba markaas intaas ka dartay intii dowladda markaas kalitaliska iyo siweyn markaas ka go'doonsanta dunida intii kala, iyo sidoo kale waliba markaas dadka adeegsadaas ee shaqo qasab eh iyo markaasi xadidaas xoriyadooda. Waliba intaa ka farena warka heeraamana telefishin horteelka karada warka waliba saareen Wes Maxamed Qadar kaamarda inisiin la dareeraysa doon warkan warshay kulmo doon isku duun waliba si ugu tabaanaysa maana Allah rawan fayla.